Dhan adeegsanaysana wuxuu ahaa federaal, weliba Jenaraal Samora ahaa. Jenaraal Samora kii oo TPLF ta waqtigeedii jenaraalka ahaa, isaga adeegsanayay awoodda ugu badan. Wuxuu inagu yidhi, haddaad amarka yaga qaadan weydaan, waa idinla dagaalamaynaa. Uuna ka dhabeeyey, federaal uu ka dhabeeyey. Okay, dowladda federaalku waxa ay u martay wax sharciga baalmarsan markii, maxaa la yidhaahdaayey, Canfarta dhulka la odhanayay Canfartaanu idinku daraynaa. Qodobada laynoo adeegsaday waxay ahaayeen: kow, inaan annagu ismaamulayno; labo, annaga in aanan deegaamayn lagu samayn karin deegaankayaga. Dhulka muramuhu ka taagan yahay keliya inay yihiin Cundhufo iyo Cadayti iyo Garbaciise. No, qabaleeyada kuma jiraan, kuma jirto Qalacle, kuma jirto Qaraawil, kuma jirto, maxaa la yidhahdaa, Labida, kuma jirto, maxaa la yidhahdaa, Shiisha, kuma jirto, maxaa la yidhahdaa, Cirfiidda, oo iyaguna qabaleeyo ka mid ah oo Garbaciisa ka xiga dhinaca Canfarta. Eg, sidoo kale ka mid ma ahayn Xuunshaale, maxaa la yidhaahdayey, Daayeere, Moqorkote, Moqorbaashi, dhulkan oo dhan ilaa iyo Qaraf ka mid ma ahayn. Waxay ahayd doodu in yarsug saddex magaalo keliya. Okay, saddexdaa magaalona doodu ma ahayn Canfar baa la siinayaa. Saddexda magaalo waxay ahayd Canfar deegaan, maadaama ay meeshani ay tahay waddo istaraatiijiya, maamulka deegaanka Canfartana qayb bay yeelanayaan, deegaanka Soomaalidana qayb bay yeelanayaan. Iyagaa ismaamulayo. Lama geyn karo xukunka, maxaa la yidhahdaaye, Barta lama geyn karo, maxaa la yidhahdaaye, Mille xukunkooda ama Gawaani lama geyn karo. Iyagaas xukumayo, iyaga, maxaa la yidhahdaaye, iyo afkooda isku maamulayo oo luqadooda Soomaaliga wax ku baranayaan. Okay, waxaan rabaa inaad caddaysid 2014-kii ka hor in deegaanka Canfarta ay ka mid ahayd. Haddii aad caddaysid oo aad tidhahdid 2014-kii ka hor, waktiga ay TPLF sida xaqdarrada ay shacabkani u wareejisay ka hor, dhulkani Canfar buu ka mid ahaa oo maamulka waxa maamulayay deegaanka Canfarta ah, dhulkaas Canfar baa leh, anaa ku leh, cid kalena kuma odhanayso. Laakiin waxa haddaad weydid caddayntaas ah in deegaanka Canfarta ay ka mid ahaayeen 2014-kii ka hor, hadday taas caddaynta hadday taallo meesha, deegaanka deegaan Canfareed maaha, waana la og yahay. Anigu waxaan ku abtirsadaa 100 sano magaalada Garbaciise, 100 sano. Awowgay wuxuu ku aasan yahay magaalada Garbaciise, aabbahay magaalada Garbaciisuu ku aasan yahay, aniguna 30 sanaa jira hadda. Waxaan kaa rabaa caddayn, reference inaad la timaadid oo aad tidhahdi waa kan, annagu waxaan ka mid nahay, maxaa la saddexdaa magaalo waxay ka mid ahaayeen deegaanka Canfarta. Aniguna waxaan kuu dhiibayaa reference saddexdan magaalo inay deegaanka Soomaalida ka mid ahaayeen 2014-kii ka hor. Soo dhow.
Waay Cali.
Ha hadal yaa hadlay.
No.
Maya, hadal adigu
hadalka adigu hor yaalla.
Ninka uga jawaabtay.
Ha maya.
Adigu hor yaalla, uga jawaab.
Ankarow, maaragtay, awowgaaga xagu ku dhashay? Ani awowgeyga wuxuu ku aasan yahay Hadhagaal. Ani awowgey wuxuu ku aasan yahay Hadhagaal. Awowgey xaguu ku aasan yahay. Taas ani hadal maaha. Maaragtay, dhulka waa lagu dhalan karayaa, dhulka maaragtay waa lagu noolaan karayaa. TPLF markaad joogtay iyaa u danaynaysay? Haddaan idhaahno adaa kuu danaynaysay, taasa waan ognahay. Adiga xitaa waxaa intaas meeshan magaaladan Gadmayto ha noqotee, Cadayto ha noqotee, dhulkaas oo kontrabaadka ka sameynaysay oo maaragtay wuxuu doonto dadka kaga sameynaysay ilamaa dagaalkii, ilamaa maaragtay lagaa saarayo. Waxaa dagaal intaad samaysid oo maaragtay xerada maaragtay dowladda gelaysay, waxaasoo dhan waan ognahay. Dhulkan haddan aad leedahay dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed maaha. Dhulku meesha ku yaalla waa la ogyahay. Marka annagu maanta waxaan heerka taagannahay labadii kilil oo hadalka lisla sameeyey kow iyo oo Etoobiya oo na dhex gashay Oo dhulkan meesha ku yaallo oo maaragtay ku caddaysay inay dhulka dhul Cafar tahay. Marka haddaan isla muranno oo waxaase ma dhammaanayo, ma dhammaanayo. Waa saas ahaan jirtay, saas ahaan jirtay, argument, argument, argument. An meesha uma gelin caawa dhan meeshiina joogo. Anigu waxaan hadalka ku xidhayaa nabaddan hadda saacaddan oo waqti xaadirkan lagu jiro oo maaragtay laga shaqaynayo, idinkun maxaad u diidan tihiin? Arrintaasaan ku leeyahay. Laakiin haddii reference haddaan tago, wada muran baan galaynaa, waqtigaan iska ridaynaa maaragtay. Nabadan hadda ummaddeena haddaan u danaynayno, maxaa noo dana? Adigu waxaad sheeganayso, waxaad tabanayso, aniguna waxaan leenahay waan kuu sheegaya. Intaas hadalku ka egyahay.
Ha.
Cali Cumaro, yarsug, yarsug, yar.
Qodob buu soo galay, qodob buu soo galay, wax yar.
Hay, muur garaa karo.
Ha, wax yar isuga, yar suga, qodob buu soo galay. Horta Cali Cumar, ani waxaan kaa rabay in micnaha aad caddaysid cidda maamuleysay magaalooyinkaas iyo deegaankaas. Okay, anigu waxa aan ogahay Samara, Logiya iyo Mille, Gawani, Mataka, maxaa la yidhahdaa, Malkaawarar, Malkaasadi, Hawaash ilaa Matahara in ay Ciisuhu maamulayeen ka hor waktigii, maxaa la yidhahdaa, Mengistu imaanayay. Idinkana waa ogtihiin. Okay, dhulkan annaga iyo Canfari kuma wada dagaalamin. Annaga iyo Canfar weli kuma aana wada dagaalamin ka hor, kadib, maxaa la yidhahdaayey, waqtiyadii boqortooyadii. Waxaanu ku wada dagaalanay Gaala, qolo la yidhaahdo Araburi. Way qoran tahay, Googlekaad gali kartaa, waad ka akhrin kartaa. Galbeedka gobolka City baa lagula dagaalamaya Araburi. Waa taqaanaa Haadaama meeshay ku taalla, Adama, Nazret, in ay Ciisuhu xaggaas xundhurtoodu ahayd baa la ogyahay. Etoobiyaankuna waa ogyihiin, Abasiniyaankaa og, Oromadaa og, Canfartaa og, Amxaaraa og, Qimitig baa og, Guraagaa og, cid kastaa og inay Ciisuhu ilaa iyo Adhaamo deganaayeen. Idinka damaca eeg, waxaa tidhi TPLF baa idinka idiin xaglinaysay. TPLF annaga hadday noo xaglinaysay, dhulka yaga muramo may geliyeenba. Iyagaa idin waday, idinku isma wadin. Waay baa TPLF bilowgeedii aad dagaal usoo qaadi weydeen? Waay baa dhulkan muramo u gelin weydeen TPLF ka hor? Ilan waqtigii Mingis 1800, 1988-kii magaalada Garbaciise waxay ahayd 1 kilomitr bay u jirtay meesha oo uu hadda degan yahay ciidanka oo militariga ayuu degan yahay, iyay deganaan jirtay magaaladu. Markii la rarayey oo magaalada halkaa laga rarayey ee dagaalka aan Mingista la gelaynay, Canfar xaggee ku maqnayd? Markii aan Abca aanu kula dagaalamayna Mingisti, Canfartu xaggee ku maqnayd? Abcab ma taqaanaa? Waa Millo hoosteeda. Waxaan kula dagaalanay Mengist, dowladdii Mengist. Waa la wada og yahay, genocide baa ka dhacay oo Mengist uu ka geystay, buug bay ku qoran tahay. Okay, annaga cidda nabadda diidani ma aha annaga, waa idinka. Dhowr siyaaboodna waa u diidantihiin nabadda, waana kuu caddaynayaa dhowrka siyaabood. Waxa weeye, kow, Canfar waxay aaminsan tahay in ayna Ciise isdaynaynin. Labo, Canfar waxay aaminsan tahay inayna dhulkan iyagu lahayn. Saddex, Canfar waxay aaminsan tahay in dhulkan aanan marnaba Soomaali ayna ka maarmaynin oo ay mar kastaba ay soo galayaan, ha dheeraato ha dhowaato. Canfar waxa ay rabtaa inay dowladda federaalka hoosta kaga jirto oo ay tiraahdo nabad ayaanu rabnaa. Maxaa nabadda aad u keeni weydeen markaad dagaalka soo qaadayseen? Nabadda aad hadda doondoonaysaan, aad leedihiin Ciisow nabad baad diidantihiin, maxaa u diideen dagaalka markaad soo qaadayseen? Ila idinka dagaalka bilaaba, idinkaa ka soo bilaabay xuduudaha. Nabadda maxaa hadda keenay? Waa su-aashaan adi haddeer ku weydiinaya, igamaadan jawaabin. Nabadda ma hadda ayaa doondoonaysaan aad haddeera diideen? Markii hore maxaad u diideen nabadda? Maxaad markii hore u raadin weydeen nabadda? Maxaad federaal ugu tegayseen? Maxaa ciidamada federaalka ay dabada niiga soo riixayeen? Waay baa nabadda hadda u raadinaysaan?
Waa su-aashayda, iiga jawaab. Waay baa idinku nabadda hadda u doondoonaysaan? Annagu nabad ma diidanin. Annagu dhulka yaga hadday Canfari ka baxdo oo ay dib u noqoto oo deegaanadoodii ay dib ugu noqoto, annaguna nabad baanu qaadanaynaa. Laakiin Canfari deegaanka iyagay dhex joogaysaa, nabadna waanu rabnaa. Caqliga ma galaysa dee, dhegtaa totooma geli. Anigu kuguma haysto dhulkii hore u baxay, Samara kuguma haysto oo gacantayada ka baxay oo Canfar xoog ku qaadatay iyada oo Tigray iyo Amxaaro wadato. Loogiya ma rabo, Millo ma rabo, maxaa la yidhahdaa, Gawaani kaama rabo, Hawaash kaama rabo, Malkaasad iyo Malkaawarar kaama rabo. Dhulkan Tigraygii baa inoogu yimid, annagu noogu yimid. Waay baad maxaa la yidhahdaa dhulkayga ugu dhex dhegantihiin? Bal iiga jawaab, waay baa dhulkan idinku ugu dhegan tihiin? Nabaddana sabab baad u raadinaysaan. Idinka maxaa la yidhahdaa nabaddii diidan? Dhul dadkii lahaa ay joogaanood ugu timaadeen oo federaalku qoray oo maxaa la yidhahdaa baarlamanka federaalka la horgeeyey oo la og yahay, waraaqihii caddaynta la hayo. Anigu waxaan kamid ah dadkii galbeedka joogay waqtigii dhulkan muramaha ay Canfartu gelinaysa. Canfari kuma doodayn, Canfar kuma doodayn annagu dhulkaan leenahay. Canfar waxay ku doodaysay dhulka annagu ha maamulo, waana la og yahay. Adiguna waa og tahay, annagu waan ogahay. Dhulka inaan maamullaan rabnaa annagu, Soomaaliya iyo Canfar walaalaan nahay bay Canfartu ku doodaysay. Dhul dadkii lahaa ay leeyihiin oo ay dhex degan yihiin oo aad ku soo duusheen oo ka barakiciseen, haddana seed nabad u raadinaysaan idinkoon dhulka iyagii ka bixin? Nabaddana doondoonaysaan maxay tahay? Aniga iminka hadda tusaale, Cali Cumar, gurigaagii baan ku jiraa, gurigaagii iyaa ku jiraa. Anoo gurigaaga ku jiro, ma rabtaa inaad nabad aniga ila geshid? Iga jawaab.
Assalaamu calaykum. Anigu waxaan ku leeyahay hadalkaaga waan dhegeysanayaa. Waa doodii maaragtay 7 sanaan ku jirnay weeyaan. Waxaa doodaada weli waxba isma bedelin. Marka ani meesha waxaan caawan u galay ciiddaa dhow oo maaragtay Samatar inay ka idhaahdo iyo dadkii meesha joogay inay ciid mubaarak ka idhaahdo.
Warla anaga ciidi nooma dhaxayse, walaal ma nihi.
Mayde Iska daa, caadi adaa ku taallaa.
Haa, waan kuu sheegaya anigu horta igu hadduu Ciisoo dhan, Cali, aan kuu yara sheegay, dhegeyso.
Marka
Hadduu Ciisoo dhan la heshiiyo, horta Samatarnima heshiinayo, sababtoo ah maad ilowday markaad lahayd suugii baana na siiyey Ismaaciil Cumar, kunkaa ka guraynaa, Ciise waan baabiinaynaa, tee inaad nabad ha raadinine.
Adigana waxaad ka hadlaysay mas arkaysa marka.
War anigu dee waxa dadka
Adiga dadkaagaa daaficaysa, aniga dadkii kaan daaficayay. Waxaan iga daa, waxaan baad ku hadashay, waxaan baad ku hadashay.
Dadkaaga maa daafacayna, gardara nabad ha raadin haddaba. Dadkaagii daafac.
Dee Ilaahay Waa qori haddaad ridid, Ilaahay laguma barinayo, waa la iska kaa celinaya, Samataro, taas oo
Qoriga soo qaado. Haddaad
Ballaari muuriga Samataro.
Waar ku soco barbaarta, war barbaarta u dhiib, war la hadal ragga.
Maad.